Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man istataaca minkum an yakuuna lahu khib'un min camalin saalixin falyafcal." Qofkii awoodo inuu qarsado ama meel dhigto camal wanaagsan ha sameeyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo laba saxaabi inoo warinayaan. Saxaabiga koowaad waa Cabdullaahi bni Cumar, saxaabiga labaadna waa Azubayr ibn Alcawaam oo ka mid ah 10-ka qofood oo jannada loogu bishaareeyey, 10-ka qofood oo jannada loogu bishaareeyey ka mid ah Zubayr ibn Cawaam, bal xawaariga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu tilmaamayey. Wuxuu yidhi: "Man istataaca minkum," qofkii awoodo idinka idin ka mid ah, "an yakuuna lahu khib'un," inuu yeeshto wax khib, wax la qarsadaa la yidhaahay, wax inuu qarsado oo min camalin saalixin, camal wanaagsan ah, falyafcal, ha sameeyo. Walaalayaal, camal wanaagsan inaad samaysatid uusan qof kula ogeyn waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka tusaya inay ikhlaas ka tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadda ka hor wuxuu inoo sheegay saddex nin qisadooda oo reer Bani Israa'iil ah. Way socdeen, roobaa ku soo da'ay, meelay galeen ay roobka ka galeen god, dhagaxaa ku soo dhacay, dhagaxii godkiiuu ka daboolay, meelay ka baxaan ma lahan. Waxay riixeen dhagaxii, riixeen, si kastay u xaawileen waa u shaqayn weysay. Mid ka mid ah caqli badnaaya wuxuu yidhi: "Niman yahow maqla, meeshan waxa keliya aad aga badbaadaysaan waxaa waaye qof walbow waxaad sheegtaa camal adiga Ilaahay bes idinka dhexeeyey oo Ilaahay dartiisa u samaysay." Kan koowaad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, hooyo iyo aabbaan lahaa, hooyo iyo aabbo ayaan lahaa. Caanaha habeenkii markaan soo liso, hooyadii iyo aabbahii keliyaan siin jiray, aan ka bilaabi jiray, cunugayga iyo xaaskayga ma siin jiray ilaa hooyadii iyo aabahii kasoo dhargaan. Habeen habeenada ka mid ah caanihiiyaan soo qaaday, markaan meesha keenay kadib waxaan arkay hooyadii iyo aabahii oo jiifan. Meeshaan istaagay anigoo caanaha haayo, ilmahaygu oynaayo, maanan siinin ilaa hooyadii aabahii ay kasoo kacaan ooy cabbaan, kadibna carruurteyda aan siiyey." Ninkan fiiri camalkuu sameeyey. Habeenka dhan meeshuu taagnaa, muusan fariisan. Wuu fariisan kara, hadduu fariisto ceeb ma ahayn. Hooyadiisii aabahooda, aabihiisa qeybtooda hadduu meel ugu shubo wuu samayn kari, laakiin muxuu sameynaya? Camal wanaagsan uu Ilaahay ugu dhowaanayo ayuu sameynaya, mana rabay inuu bedelo. Qofka labaad wuxuu yidhi ilaa dhagaxii marka wuu dhaqaaqay, laakiin weli way ka bixi waayeen. Qofkii labaad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan lahaa qof ii shaqeeyo, qof ii shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid a marka qof walba markaa shaqadiisa xoolihiisa siiyey, mid ka mid ah xoolihii yaraystay, wuu ka xanaago, wuu dhaqaaqay. Markuu iga tegay kadib xoolihiisa ma dhihin maca salaama, maana dhihini, xoolihiisa waa qaado, wuu u shaqaysiiyey, businessaan u geliyey. Ninkii duruufaa kusoo adkaatay, wuu yimid, wuxuu yidhi: "War hebelow, hadda ka hore markuu shaqeeyey waxaygan imaadan siinini, maanta xoolahayga isii." Waxaan ku dhahuu yidhi: "Lo-yaashaas iyo geelahaas iyo eryaashaas meesha ku jiro ma ujeedaa? Xoolahaas badan kulli adigaa iska leh." Markaasu wuxuu ugu yiri uu yidhi: "Warniyahow, ha igu jeestaynini, xoolahan shaqaystay keliya isii ee hay dhibin." Marka waxaan dhahay: "War kaxays, hadduu qof kaa reeb aragba waa kaase." Ninkii wuu kaxaystay, hal xoole igamuusan tegin, xoolihiisa dhan wuu kaxaystay. Ilaahayow, arrintaas haddaan dartaada u sameeyey, dhagaxaa naga dhaqaaji. Dhagax haddana wax yar uu dhaqaaqay, laakiin weli lagama bixi karo. Qofkii saddexaad ayaa soo baxay, dhalinyartay ku socotaaye. Qofkii saddexaad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan lahaa gabar aan jeclahay oo ina adeertay ah ayaan lahaa. Gabadhii waan ka helay, inaan ka sinaystaan rabay, way i diiday. Maalin maalmaha ka mid ah duruufaa soo qabsatay.
Abaaraa kusoo dhacday, faqriga dhibkuu keenay ka mid tahay. Waa imaatay, iyadoo socotay ii imaatay. Markaas wuxuu tiri, "Hebelow, caawisaan kaaga baahanahay." Waxaan dhahay, "Jaanis waaye maanta lagu baahday." Waxaan dhahay, "Diyaar waaye, laakiin adigana diyaar noqo." Gabadha duruufta ku qasbayso waayahayay tiri. Markii meesha xoolihii aan siiyey, aniga iida meeloo nin naag aga fadhiistay aan joogay, markaas waxay igu tiri, "Ittaqi illaah walaa tafada alkhaatam ilaa bixaqihi." Ilaahay ka baq, faraantigaan ha jibinin waxaan xaqiisa ahayn. Yacni zinahay uu sameyn haddaa irad xalaalayso. Wuxuu yidhi, anigoo meel khatar joogo ayaan kasoo istaagay. Ilaahayow, haddaan kasoo istaagay, xoolihiina waan siiyey oo kamaanan qaadanin, ma dhihin maadaama iga cabsiis bax iga tag, maana dhihin, waa u daayay. Ilaahayow, haddaan dartaa u sameeyey, Ilaah u dhagaxi naga qaad. Dhagaxii wuu dhaqaaqay. Su-aashaan ku weydiinaya walaalkay qaaliga waxaa ama walaashii qaaliga, dhibaa kugu dhici karo maanta. Hadduu dhib kugu dhaco, Ilaahay maxaad ku weydiisanaysaa? Maxaa leedahay? "Ilaahayow, waxaas haddaan dartaa u sameeyey"? Makuu yaala meel? Makuu yaala? Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay wax adiga Ilaahay idinka dhexeeyo inay jiraan, haba yaraadaan. Qof maalin $1000 Ilaahay dartiis ma u sadaqaysa, adiga iyo Ilaahay maahina qof kale og uusan jirin. $100 awoodda qof walba awooddiisa saa yaqaano. Qaaraa 100,000 sadaqayn karo, qaaraa 10,000 sadaqaysan karo, qaaraa 1000 sadaqaysan karo, qaaraa 100 sadaqaysan karo, qaaraa 10 sadaqaysan karo. Jeebkiisa qof walba asigaa yaqaano. Ilaahay lacagta ma fiiriyo, wuxuu fiiriyaa qofka awooddiisa iyo qalbigiisa say ka tahay. Rasuulku wuxuu yihi, dirhamaa laga yaabaa 1000 diinaar inuu dhaafay, $1 $1000 inuu dhaafay laga yaabaa. Marka qofka waxay ku xiran tahay intuu haystay iyo siduu ku bixiyay ku xiran tahay. Hal maalin Ilaahay dartiisa ma u soontay iyadoo lagu ogeen? Ma tiri, "Ilaahayow, maanta kaligaa han kuu soomay, waxay ogna ma jirto, laa xaaskaaga walaa ninkaaga walaa caruurtaada walaa asxaabtaada walaa xadad kula shaqeeyo"? Ma samaysay? Inaa soo qaaday Qur'aan kaligaa ma dhammaysay? Inaa habeen soo kacday qiyaama leyl kaligaa inaa soo kacday ma tiri, "Ilaahayow, arrintan adaan kuu hormarsaday"? Qof miskiin ma caawisaa oo qof og jiriinoo adiga Ilaahay maan qof kale uusan ogeyn? Xasan radia Allahu canhu, waxaa jirtay dad Madiina dad degan oo masaakiinuu caawin jiray, lama ogeen. Markuu dhintay kadib baa dhabarkiis lagu arkay wuxuu xamaali jiray iyo dadkii abaar ku dhacday, cunto la-aan ku dhacday. Markaasaa la ogaaday inuu qofka siin jiray Xasan ahaa. Adiga ma leedahay camal oo Ilaahay iyo adiga bes isla leedahay? Ma leedahay? Haddaadan lahayn, talo walaaltinimo qalbigay kasoo baxdaan ku siinahe, samayso inshaa Allah. Ilaahayow, dartaadaan u sameeyay camalkan. Ilaahayow, sadaqadan dartaadaan u bixiyey. Wax saasoo kale adiga Ilaah idinka dhexeeya samayso. Khayr Allah idin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkuma dheereynaya. Xadiidkan quruxda badan markaan arkay waa idinsoo xasuustay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbiya. Agtaadii istaagin, bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.